Markii ugu horreysay waxaa bannaanka u soo baxday xog rasmiya oo la xiriirta in dowlada ay ku jiraan Masar, Eritrea iyo sidoo kale Turkiga ay hubkii ugu badnaa gacanta u gelinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, sidoo kalena ka soo jeeda beesha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku abtirsado ama ay madaxweynaha isku dheraga yihiin. Waxaan kula wadaagayaa dalalkan oo si weyn ugu carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka qayb galay biyo-xireenka weyn ee webiga Niil daahfurkii 9-kii bishan loo sameeyey, sidoo kalena xilligan bilaabay inay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho si weyn u hubeeyaan si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuro. Mucaaradka xilligan waxay u muuqdaan inay garabkii ugu weynaa heleen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu muuqdaa dhankiisa inuu dalalkii halkaasi ay ka mid ahaayeen Eritrea, Masar iyo sidoo kale Turkiga oo arrintaasi ka carooday ay xilligan si weyn markaasi indhaha arrintan ugu hayaan, sidoo kalena ay u diyaar garoobeen sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuri lahaa. Waan isla eegeynaa. Adigase maxay kula tahay? Xasan Sheekh ma eedi doonaa wixii uga qayb galay biyo xireenka weyn ee webiga Niilka kaasoo dhowaan la daahfuray? Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa safaaradda dalka Tanzania iyo sidoo kale safaaradda dalka Kenya oo labaduba ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhex qarxay khilaafkii ugu weynaa. Dhinacyadu saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay isu weerareen, waxyaabaha ay isku heestaan oo kiis xasaasi ah ayaan halkan sidoo kale kugu soo gudbinayaa, balse labadaas qodob ayaan eegeynaa. Adigu daawada, ugu horreyn aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalka sii share garay haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xogo rasmiya oo la xiriira in mucaaradka Soomaaliya ay hubkii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay ka heleen dalal ay ka mid yihiin dalka Eritrea, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Sawirkan waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Saacid Shirdoon ama Cabdi Faarax Shirdoon sida aad u taqaanba, waxaa loo yaqaanaa Saacid, inta badan dadku ay u yaqaaniin. Waxa uu tegey dalka Eritrea, waxaa safarkiisa ku wehliyey Thaabit, duqii hore ee Muqdisho, iyo sidoo kale rag kale oo waaweyn. Haddaba ujeedka ay halkan u tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay dowladda Eritrea si weyn uga carootay daahfurka biyo xireenka weyn ee webiga Niilka oo uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay si weyn uga carootay in ballantii saddex geesoodkii heshiiskii ahaa ee dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay wada galeen, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka baxay. Markii ay ka carootay xilligan waxay bilowday in hubkii ugu badnaa ay u diyaariso siyaasiyiinta mucaaradka. Qaar ka mid a hubkaasi waa lasoo raray, halka qaar kalena xilligan ay mucaaradku ku howlan yihiin sidii ay usoo qaadan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ujeedku yahay in hubkaasi lagula dagaalamo dalka Masar. Sidoo kale abaabul xoogan ayaa ka socda oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale halkaasi maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday, madaxda dalkaasina la kulmayey. Waxayna u muuqataa Masar in xilligan wadadii Farmaajo la marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahday waddadii Farmaajo ay Imaaraadku Carabtu marsiiyeen, inay Masar xilligan si weyn u danaynayso in ay marsiiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi dal si toosa ayay banaanka isu keeneen, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay heshiiskii uu dhowaan la galay oo ahaa in Etoobiya si wada jira looga soo horjeesto. Heshiis halisana waxay ku galeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Laakiin labadii dal oo sidaasi madaxweyne Xasan Sheekh ay isku ogaayeen, xilligan ballantii ayuu uga baxay oo waxaa lagu arkay madaxweyne Xasan Sheekh oo xarig jaraya biyo xireenka weyn ee webiga Niilka oo 9-kii bishan laga daahfuray meel u dhow Addis Ababa. Haddaba arrintaasi waxaa kasoo horjeeda dalalka Masar, Suudaan, Eritreyana si guud ayayba ula dagaashan tahay dowladda Etoobiya. Taasina waxay keentay in xaaladdu ay isbedesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeedana xilligan waxay bilaabeen abaabul xoogan, maadaama ay haddii ay waayaan in hub ay usoo raraan oo dalka uusan soo geli karin hub sharci darro ah, waxay doonayaan in ay lacag ku bedeshaan oo lacag ayay wadamadani ballan qaadeen, halka warar kale ay sheegayaan in hub la siinayo. Laakiin mucaaradku kulley waa diyaarsan yihiin xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintu waa ay ku culus tahay. Imaaraadka ayaa horey uga goostay, Masar iyo Eritrea waa ay daba kaceen, sidoo kale Turkiga ayaa waddada kusoo jira, sida aan ila wareede ku dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xogo la helo oo dheeraad ay tilmaamayaan. Inkastoo Turkidu aysan xilligan diyaar u ahayn inay madaxweyne Xasan Sheekh si toosa uga hor yimaadaan, haddana si dadban ayay doonayaan inay siyaasiyiinta mucaaradka ula shaqeeyaan. Oo dhowr jeer waxaad aragteen safiirka dalka Turkiga oo La kulmaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ama Xasan Cali Khayre ha noqoto ama ragga kale mucaaradka jilibweynta ha noqotee. Adiga daawaday, aragtidaada maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladahaasi maadaama ay si toosa uga soo horjeesteen oo Imaaraadkuna uu horey uga soo horjeestay, maxay ka bedeli karaan? Aragtidaada nala wadaag. Markana aynu eegno safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Waa labada safaaradood ee ku kala yaala Daarusalaam iyo sidoo kale Nairobi, caasimadda Kenya iyo Tanzania. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday. Xiisadani waxay salka ku haysaa in labada nin ee safaaradahan kala jooga ay isdagaashan yihiin. Xiisadan ayaa timid kadib markii safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wafdi ganacsato uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Kinshasa ee dalka DRC Congo, halkaas oo ay si diiran ama si diiran loogu soo dhoweeyey. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska Danjire Jibriil, safarka wafdiga ayaa daba socday kulamo muddo sanad ah u socday safaaradda dalka DRC Congo ee ku taalla magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi, iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Ujeeddada ayaa ah xoojinta ganacsiga, maalgashiga Soomaaliyeed ee sidii loo baahi lahaa baahiyaha guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Africa. Ku biiritaanka ay Soomaaliya ku biirtay ururka goboleedka Bariga Africa, taas oo sidoo kale sii dhiiragelisay ama sii dhiirageliyey in ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in ganacsigoodu ku baahiyaan suuqyada bariga iyo bartamaha Africa. Haddaba safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo safaaradda dalka DRC Congo ee dalka Kenya ayaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey safarka isugu jira xog waraysi, fududeynta ganacsiga dadka Soomaalida ah iyo dhiirigelinta fursadaha ganacsi oo ay ka faa'iidi karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa horay ugu guuleysatay inay xabsiga ka sii dayso ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka DRC Congo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda dalka Kenya oo Jibriil madaxda u yahay. Intaas kadib waxaa qoraal xasaasiya soo saaray oo ka dhan ah tallaabada uu qaaday Danjire Jibriil safaaradda dalka Tanzania ee ku taalla magaalada Daarusalaam ee caasimadda dalka Tanzania. Waxay tilmaantay in iyadu ay mas-uul kaga tahay dowladda Soomaaliya danaha dalka DRC Congo. Waxaa kale ay intaas ku dartay in safiirka Soomaaliya ee Kenya aanu wargelin safiirka, sidaas daraaddeedna uu ka baxay ama uu ka baxsan yahay safarkani sharciga diblomaasiyadda kan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Tanzania waxay caddaysay in safaaradda ama dalka DRC Congo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay mas-uul uga tahay danaha dowladda iyo dadka. Safarka la sheegay inuu safiirka dalka Kenya iyo wafdi kooban oo uu hogaaminayo oo ganacsato Kenyaan iyo kuwo Soomaaliyeeda ku tegeen caasimadda dalka DRC Congo, waxa uu sheegay inuusan lala socodsiin. Dabcan isqaqabsi xoogan ayaa halkan ka jira. Waxaa su-aal marka ka imaaneysa, mar haddii safiirkii dalka Kenya u fadhiyay Soomaaliya uu tegey dalka DRC Congo, maxaa ka galay safiirka dalka Tanzania? Arrimahan maxaa soo geliyey halka wadan? Yacni halka nin ma labada wadan hal yacni safiiro ka ah? Waa su-aal isweydiin mudan oo dadku ay la yaaban yihiin, laakiin ilaa iyo iminka aan jawaab loo hayn. Ma labada nin ayaa isdagaashan? Waa su-aalo la isweydiinayo. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo. Arrintu meel halisa ayay gaartay dabcan, laakiin labada nin waa ay ishaystaan sida muuqata, oo midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa, midkaasina waxa uu leeyahay nagama amar qaadan, Midkanna wuxuu leeyahay kaama amar qaadanayo, xaggii kaaga amar qaadanaya? Tanzania ayaa joogta, ma Tanzania u socda aniga? Aragtida adiga nala wadaag, maxay ka dhigan tahay in safaaradihii dalalka dibaddiisa ku yiilay ay isku eriyadaan banaankii iyo gudihii layskala tegay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.